Soo dhawaada daawadayaal, sida aad la socoteen waxa uu qorshuu yahay dhammaadka sanadkan 2024 ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS gebi ahaan inay Soomaaliya ka baxaan, iyadoo sidoo kale qorshuu ahaa dhammaadka bishan in kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada ATMIS la dhimo oo qorshaha dhimitaanka lasii ambaqaado. Waxaana qorshuu yahay December dhammaadkeeda si guud ahaan Soomaaliya inay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Iyadoo taa ay jirto, waxaa soo baxay warar ku aadanaa in Soomaaliya ay dalbatay in si tartiib tartiiba loo dhimo ciidamada oo haatan dib loo dhigo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaa jira dalal Soomaaliya ciidamo ka joogaan oo deriska ah iyo kuwo kale oo ku jira ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Uganda iyo Kenya ayaa ka mid ah dalalka. Waxaa la leeyahay waxa ay qabaan walaac ku aadan kabixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS Soomaaliya guud ahaan inay keeni karto firaaq amni, taasi oo keeni karta in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsan karaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Wadamada Uganda iyo Kenya waxa ay sheegeen inuu jiro walaac ay ka qabaan in sidii Afghanistan ay Soomaaliya ka dhici karto haddii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS guud ahaan haatan ay ka baxaan Soomaaliya. Henry Okela oo ah wasiiru dowlaha xukuumadda Uganda oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu tilmaamay in haatan ciidamada Soomaalida dhaqaalo badan lagu bixiyey sidii loo tayayn lahaa, balse weli aysan u diyaarsaneen sidii markaa ay u taabagelin lahaayeen qorshaha kala guurka, si guudna ay mas-uuliyadda amniga kala wareegi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Waxa uu tilmaamay in arrintan degdeg badan uu ka muuqdo, loona baahan yahay in la hakiyo, qorshana laga dejiyo sidii ciidamada Soomaalida loogu diyaarin lahaa muddada dheer inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Henry Okela, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Uganda oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu yidhi: "Ma doonayno inaynu galno xaalad hubaanti la'aana, sidoo kale ma doonayno inaynu aragno waxa ka dhacay Afghanistan," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Uganda. Sidaasoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Nairobi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weli uu jiro walaaca ay ka qabaan in ciidamada Soomaalida aanay u diyaarsaneen si guud inay ula wareegaan amniga dalka. Sidoo kale Etoobiya ayaa ka mid ah wadamada dariska ee ciidamadoodu ay ka tirsan yihiin ATMIS, qabana walaaca ku aadan in haddii haatan guud ahaan laga saaro ciidamada ATMIS Soomaaliya in Shabaabku qabsan karaan meelaha ciidamada ATMIS ay ka baxaan. Waxaa jirtay horay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu ka sheegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka warbaahinta dalka uu waraysi siiyey inuu ka cabsi qabo Soomaaliya inay ka dhacdo sidii Afghanistan haddii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Etoobiya ayaa dhankiisa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay dhaqaalo badan ku bixiyeen ciidamada Soomaalida, haddana weli ay u muuqdaan ciidamada Soomaalida kuwa u baahan waqti ay kula wareegi karaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. "Waa sax in laga fogaado daldaloolooyin iyo firaaq amni oo ka dhaca Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay in layska saaro mas-uuliyad laguna degdegin qorshaha xilliga kala guurka," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda waddanka Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu qorshuu yahay dhammaadka sanadkan in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaasan la ogeyn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir ka yeelanaya arrintan ay go'aamin doonaan si guud in qaraarkoodii hore loo dhaqangeliyo, ciidamada ATMISna ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya, iyo in sidoo kale ay samayn doonaan in ay markaa muddo korin u sameeyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.